اللهم أولادي اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan walaalaha quruxda badan leh ku xiran YouTube channelkayga Sahraliina iyo warmasay tihiin, ma fiican tihiin? Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sida caadada ahayd routiinadeena, ma fahanteen? Meeshaan baa ku daldalmaya, aan daldalma ma xumey. Waxaa isleeyahay dadkaaga iyo adiga si fiican u sheekeysta, laakiin codkii baa hoos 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 noqda, ma fahanteen? Markaas waxaa suurtagal weysay inaan codkiisa kusoo daayo. Waxaa dhahay saan xal ma aha walaalay, cod kor ka saar, ma fahantay? Wixii aan markaas sheegaya dhan hadda ma sheegi kari, xitaa hal xaba ma ka xusuustay, laakiinse inaa idin soo dhaweeyo, idin salaamo, waxaan qabanayo sheego, inta inaa joogo waaba ogtihiinba, soo maaha? Meehan uu maheeg yahay. Marka waa kaasaa atriishadan, waa taasaa bartaasi kasoo daldalmaysaa, dhuuba dhex yaraan ku dhahay, ma fahanteen? Ani wax igula tartami karo horta Soomaali ma ku jiraa? Yaa dhuuba dhex yar tartan haddii calanka Soomaaliya loo dooranayo, ani le hal ii wac, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay weji dhuuban iyo dhex dhuuban iyo adduunyo wada dhuuban anaa idinku garaacaye, ma fahanteen? Iyaa jah arfaan ma iga tahay intaas mise? Marka waxaan ku dhahay maanta routiinkeena, asxaabi, horta aan isku soo duceyna insha Allah. Maanta lugaa la iga haayaa, lug baa waxaa ku dhahay jiidooya, waa yaabanahay, islaan xaamilaa camal aniga hawsheeda ma dhammaato, ma fahanteen? Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaa isticmaali jiray calcium, calciumkii maalmahan iska dhaafay. Marka waxaan umaleynayaa inay calciumkii sababtaa lugta. Dhakhtara calciumkayga aad u dhacsan, dhakhtar baa markaa calcium idhahay isticmaal. Markaa isticmaal aada u fiicnaan jiray, laakiin hadda waan ka caajisayaa. Mar walba kiniina cuni kara, Ilaah baa naftana siiyey. Meeshaan maryo noo dhaqanaa oo muuqaalka horeeyay oo shalay ma ahayd mastarada soo gelinaya, maryo ayaan dhaqaayay weeyaan maryahan, ma fahanteen? Diraceygana dhar aan kaloorin la dhigaayo baa intuu galay baa bar dhan qabsatay, barta qabsatana gadaal igaga soo aaday, ma fahmino. Laakiin ani waxaan ku dhahay waxaas ma u joojiyay, inaa idin sheeg la igu filan, ma fahanteen? Waa wadana maahina indhaha idinkaga garaaca, ma fahmino. Marka waa kaasa dharka inta badan waa laalaabay, laakiin afartan xabaa hartay. Afartan xaba waxaa dhahay maadaama aan routine sameynayo, routiinkay kamid yihiin, ma fahanteen? Haddaan ugu cusubta waa kusoo dhaweynaya, waxaa kuleeyahay soo dhawo meeshaan walaashaa iskale islaantan Saar Liinaa la dhahaa. Haddaa hore iila joogtay waa kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Muuqaalka haddaad daawatane waxaa kuleeyahay like saar insha Allah. Like-ta waxaa waaye waxay igu dhiirigelinaysaa inaa update noqdo, muuqaalo iskaykin soo dabageliyo, ma fahanteen? Muuqaalka xoogaa kor u kacaya, kor hadduu u kacna dhiirigelin waa, ma fahanteen? Marka insha Allah haddaad share gareyn karin, like-ta iigu dadaal, ma fahmino. Marka waa kaasa dharkii markaa iska laalaabay baa waxaa sameynayaa kuraastan baa kala tootoosinaya, kadibna si fiican baa u hurgufaya, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay kuraasteena anaga xooga u culustaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Saddex nin afar nin waa lagu qaadi kari waaya alaabtaan, ma fahanteen? Waxaa ani maa qaadi kara. Markaa alihi ale nabigey Maxamed aa taaganahay, waa garaacaya keliya. Waxa kaas weyn kusoo jiidayan waxay tahay daaha halkaas ka cambusna. Daaheena inta badan anisaan igu gambisan yahay, sababtana waxaa waaye daaqadeena waa daaqad zaaid u weyn, waxayna ku aadan tahay liftiga, ma fahanteen? Marka daaha intaas saa u kala jiido, nightka kaliya ma soo reebi karo, banaanka in laga arkaya aaminsanahay. Gurigana light weynaa shidan, iftiinkaas zaaid ah. Marka banaanka in laga arka ma fiicna, ma ana adduunka u necbahay daaqad in la iga qaawiso, ma fahanteen? Marka waa kaasaa team shaki maa number one u ahay, dadaalka lama iga tahay maaqan walaalayaal. Maanta adduunka wuu xumaad, ma fahanteen? Ummadan moobeelay wada haystaan, waa la iska kaa duubaya. Markaas hadhow meel adoo iska dhex taalid arkeysaa oo aan diyaar u ahaynba inaa wax duubtid, ma fahanteen? Ciyaal falaada adduunka ka buuxo, meeqaa qof si u dayacan layska soo dhigo oo xitaa aqoonin wax meeshan TikTok maa la dhahaa. Horta YouTube eda buu leeyahay. Dadka YouTube isticmaala, dadka waxaan umaleynaya waxaa waaye sideetamaadkii toddobaatamaadkii dadkii jiri jiray. Tiimkan hadda dambe waa falaa, TikTok ay taagan yihiin, ma fahanteen? Meeqa arkaysaa qof laga duubay daaqad laga duubay, qof meel isagoo iska maraay ama meel iska jiifo la duubay, ma fahanteen? Maamooyin aan waxaasba diyaar u ahaynbo. Gabar ayaan hore TikTok waxaan ku arkaya maamo oo guri waxay iska joogtaa oo geeda hoos fadhida, geed talaad, ilmo yaray waxay siisanaysaa naaska, ma fahanteen? Kadib Gurigeeda barxadiisa daaqad cid kalaa deris la aheed umaleynaya, cidda kale derbigooda iyaga derbi uu ahaa, ma fahanteen? Kadib daaqadaa mindhaa kusoo baxsanay, saa ani isdhahay waay daaqadaa laga duubayay meesha moobeelka. Markaa saasoo kale loo qabto, waxaa arkay shabag shabag daaqadeed. Qoftaana way iska fadhidaa, geed talaala iska hoos harsanay, kuleela mindhaa jira umaleynaya. Ilmo yaray naa siisanay, waa hooyo danteeda iyo ilmaheeda wax siisanayso. Moobeel iyo wax la duubo mataqaana macno loo duubo. Markaa maxay tahay? Waa edab darmaho iyo falaad. Marka waakaasa waxaasoo kale markaa arkaa faabi qaada, isdhaa walaale meeshan adoo madax qaawan yaan lagaa doomine, daaqadaada sas daaheeda usii deysnaado. Fadhiga waa iska soo hagaajiyey. Kadibna iskoobaan soo qaatay, dhexdaan way ku siiyey. Iskoobahan waxaa waaye aniga maalintii 10 jeeraa meeshaa mariyaa. Sababtan wax kale maha, gurigeena waa way derbi ilaa iyo mutuleelka, inaa mar walbo oo mataqaanaa wixii dhas soo galo aa iska marisidaa fiican. Reera Samboora lambar 111 unahay, ma fahanteen? Waxaa waaye ani wax yar dhas hadaa arka bis waayaba hindhisadeeda. Waxaan ku dhahay dabaqa meesha ugu hooseysa koowaadka laga soo maqlayaa. Kadib wuu ii qalalay fadhiga, wuu qalalay. Intaan dhexdaa titiray, iska nadiifo asaga dhan ahaa, miisaska kuraasta hoostooda nadiifay ahayd. Intaasoo kale titira, ma fahanteen? Kadibna waxaa sameeyey roogiyaa iskaga soo ceshtay, waa dhigtay markuu qalalay. Dhac miiskan qadada laftirkiisa nadiif uu yahay. Gurigan kaamirada ka hor baa see tahay, Ilaahay amarkiis aa u hagaajiya. Ani saa idin sheegay, saa iskoobaa ula cararaya iga daacada, ma fahanteen? Waxaa isleeyahay waxaan yeese dhastaan qabanin, wixii haddii cad yihiin oo dhastii aad mataqaanaa maantoo kale aad hagaajina tirahdid, intaad wehsatid beriya hagaajinaya, adaa ku jaban, ma fahanteen? Meeshaana mindi dheera, mindidan wax kale uma isticmaalo, meelahan sokodyada ma aragta baa ii galaynin embraceka, saasaa u isticmaalaa. Kadibna waxaa sameeyey marka adduunkaygii wada qalalay, roogageygii baa iska dhigdhiganayaa. Roogan guduudan, roog guduudana kuu dhig, ma maqli jirteen? Waa kaasaa, saas baa waxaan ku dhahay adinkaa idiin dhigay. Team YouTube waa idinkanaa. Roogan guduudan kusoo dhawaada. Bartaan roogeyga iska soo dhigtay, garbasaarta gees iiga wareersanaa arkay, hortiina ku toogsanayaa. Aniga iyo adinka waxaa waaye isku family aan nahay, soo maaha? Waxba ma kala lihin. Marka waa kaasaa, uunsi baa soo qaaday, jac iyo jawi waan kaga siiyey. Guriga lagama sheekeyn kara dee. Markaasaa usoo gashid caraf, ani waaba iska jeclaaba uunsiga noocaa, ma fahanteen? Kadibna waa soo cararay, albaabkii dhexda iyo daaqadihii iyo wixii oo dhan isku soo xiray. Kadibna meeshan waxaan rabaa inaan ku karsado wax yar oo maxaan ku dhahay oo qadaa, ma fahanteen? Saliid yar oo saliid saytuun yar digsigan ku shubtay oo isha biriqdeeda leh. Walaahi bilaahi saliidaa ku shubay camal ma jirto aa ku shubay. Walaalayaal, saliida badan ani zaaid ii dhibtaa, saas darteed waa iskaga dhaafay. Waxyaabo badan oo i dhibaa jiro. Waxaa waaye aniga dhaqankeyga tiimka 90-ka iyo aniga isku dhaqanaanahay, ma fahante? Waa la iisoo hormariyey, ma fahmino. Marka ummadan wax isla cunan aada iigu dhiban yihiin, waxay taagan yihiin anaga waa yaabanahe, meeqa sanaa jirtaa? War waa caadiyaa taagana, ma fahanteen? Waxaa camal horumarisaa la dhahaa, ma fahmino. Kadibna meeshaan ani bariiska xawaaji badan ku daro, kamsar iyo toon yaraa soo tunta ku darta, basasha sirka hal xabo horeeka ah, cusbo yaraa ku darayaa. Dhac saasaan waxaan ku dhahay bariiska waaba kaala arag. Laakiin dhibka jira waxay tahay muuqaalka hadda markaa dhintigreynaya arkee, hilibkii aan shiishay dhanba kaamirada iima qabanin. Amar Ilaahay, marmarka qaarkood saana anay igu dhacdo, yaa ila mida ah. Bariiskii baa meeshaan iisoo karo, waa iskaga shubtay. Kadibna laba xabo barandhaa meeshaan ku fiiqanaya, jibsi ahaan baan ka rabaa. Barandhadaydan jiw jiw ku siisanaya, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Haddii mataqaanaa caafimaad aan qabno oo wax qabsaneyno oo aan mataqaanaa dhaheeno waxbaan duubaneynaa, waxbaa qabsaneynaa, faceen baa wax la qabsaneynaa. Alxamdulilah, alshukru lilah, 1001 jeer Ilaaha mahad iskale. Marka waa kaasaahe, waxba yaa war idinku daalan. Meeshaan hawsheydii baa saan ugu wataa. Islaan waxaan ku dhahay minankeeda dhex ordeyso yaa leen ahay, ma fahanteen? Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka inaad ku caajisin. Subscribeska cusub oo ii imaaday waa soo dhaweynayaa, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, thank you sidaa iigu soo subscribe gareyseen oo ay iigu imaateen, waa idinkaga mahad celinayaa. Muuqaal muuqaalka dambeeya anaan dadaaleynin ma ahayna, muuqaal muuqaalka dambeeyo haba yaraatee 10 qofna Allah ka dhiga wax la imaadaan, ma fahanteen? Dadka cusub waa mahad celinaya, dadka hore ila joogay sidoo kale, hadda kadib kuwa imaanaya waa soo dhaweynayaa. Marka waa kaasahe, waxaan rajeynaya inay igu caajisi doonin. Meeshan waxaa waaye routine xaafadeed, nolosheyda caadiga waxaa qabto.
Caadi waa dhiirigelin, waxaa dhiirigelinaya hooyooyinka, gabdhaha yaryarka hadda soo baxayo, team caajis oo dhan, qof walba oo shaqo u taala, ma fahanteen? Haddaa u baahantahay shaqada banaanka soo qabto iyo saa u xalsadan, insha Allah waan soo gelin doonaa. Inkastoo waxaan ku dhahay meel ayaa calaha ku nool oo camera lagu duubi karin, laakiin waa kaasaa, insha Allah nolosheeda unbaa soo duubaa, ma fahanteen? Meesha waxaan ku dhahay barandhadayda baa iskaga jiranaya, bariiska halkaas ayuu karaya, laakiin aad waxaan uga xumahay in mataqaanaa wixii kale oo aa qabanayay aysa ii soo gelin. Bariiskan iyo jabsigan bisaa ii soo galeen, aawis wixii kale sameysanaya. Raaniyaa raaniyaa qacu iga yarsiya taaganahay kaamiradan. Bariiska wuu isoo bislaaday, wax yaroo saliid saytuun yara halkan ku shubtay. Kadibna barandhada afartan xabaa saa ugu walaaqaya, kadibna way soo bislaatay. Aan barandhada inay guduud saa-id noqoto ma jecli, sababtoo ah hadhow qaraar qaraar yar inuu soo galay u ekaanay, ma fahanteen? Inay cadaanna ahaato ma jecli, normal inay noqoto, guduud iyo cadaan u dhexeysa, saasaa qurux badan. Hadhow waxaan ku dhahay kaala aragay kuu noqonay, ma fahanteen? Marmar food color aa ku daraa, laakiin maanta cusbo kaliya u isticmaalay, food colorka iima oolin. Marka waa kaasa, bariiskayga xitaa white iska caadiya waaye. Dee waxba yaa war idinku daana, afarteed xabe barandhadaas soo dubtay. Meeshaan waxaan ku dhahay wax shiilowna ani waxaa ku nacay saliidan waa kugu soo finiinaya si u boodboodis. Fiir adi, roob inuu da-aya u moodaa uu gawaan haayo, yaab waay. Marka waa kaasaa, meeshaan waxaa ku dhahay codkayga inaa hadlaayo iyo inaa qaylinayo iyo in kale ma kala fahamsan.